Sheekh, waxaan ku riyooday in nin xil hayay xilka laga qaadayo, dabadeed maalmo ka yar. Sheekh, waxaan ku riyooday in nin xil hayay xilka laga qaado, dabadeed maalmo yar kadibna uu dhintay. Sheekh, ninkii xilkii waxaa looga qaaday si dhaba maalmo kadib riyadaydii, se dhimashadiisii ii fasir. Yacni wuu nool yahay bay ka
Haa, wuu nool yahay. Wallahu subxana wataala aclam. Dabeed maalmo kadib dhintay baynu kasoo qaadanaynaa. Dhimashadaasi waxay werwer ay qofkaa riyooday, wuxuu ka baqanaya qofuu jecel yahay inuu waayo oo uu dee geeri ku waayo buu ka baqanaya. Riyada hadday riya jirto oo qofka baniaadamka riyada dhexdiisii shaqa laga eriyo, taasi waxay cadaynaysaa inaanu qofkaasi qof mustaqiima ahayn, daacada Ilaahayna subxaanahu watacaala iyo xadhigga Ilaahayna jala wacala aanu qofkaasi aanu haysanin. Sucuubaadka iyo culaysyada qofkaa riyoonaya ku habsadayna arrintaasi waynu cadaynaysaa. Dhimashada aad doonaysid inaad ogaatid, wallahu subxaanahu watacaala, waxay noqon kartaa inuu qofkaasi safrayo, uu safar u baxayo, inuu meel ka wareegayo, meel kale uu u wareegayo, kadalika inuu guursanayo oo guur u soo socdo, ama saanu sheegnay intiqaal min makaan ilaa makaan inay noqon karto. Marka ama waa safar inuu meel ka gudbo meel kale u gudbo, ama inuu qofkaasi guursanba doono dhowaan ayay waxa weyaan insha Allahu tacala u badan tahay. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaad i haysta buu yidhi saa'ilkani culaysyo badan oo deyme ah. Waxaan ku riyooday iyagoo la iga fayday oo qof iga bixinayo, marna iyadoo laygu haysto oo aan werwer badan qabo oo qabo ku riyoonaya ayaan ku riyoonaya. Bal maxaad ku tilmaami lahayd, sheekh?
Luqmaano, riyada haddaad deyn riyada ku aragto, waa xuquuqda Ilaahay, xuquuqda bani aadanka ee addoomaha ka dhexeeya iyo labada waalid xuquuqdooda. Taasi horta waa deyn. Marba haddaad deyn ba aragto, dhinaca xuquuqda ayaad u dhaqaaqaysaa amaad u cararaysaa. Waxaa lagu fasiri karayaa in qofkani uu xaj tegi doono, taa way noqon kartaa. Deynkan fara badan ee lagu leeyahayna waa hami iyo werwer xagga risiqa qofka ka haya, ama xagga cibaadaadka iyo xuquuqda Ilaahay ku leeyahay qofkaasi ay dhibaata ka haysato, ama qofkaasi inuu bahdilay yahay oo la bahdilay. Haddii qof bixitaanka qof dhaqaalaha ka bixinayo marmar ku riyoodaana, waa arrimihii adkaa ee cuslaa oo Ilaahay subxaana watacaala yasirayo, iyo in cilaaqada adiga iyo qofkaa aad ku riyootay idinka dhexaysa cilaaqad guur isu bedeli karayso. Waxaynu ku bishaaraynaynaa ay noqon kartaa in qofkaa riyadaa ku riyooday iyo qofkaa ka bixiyey in cilaaqad guuri dhexdooda ay imanayso. Deynkaa la bixiyeyna waa raximkii oo la xidhiidhiyey iyo sumcad wanaagsan iyo farxad waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala uu siiyey. Aan isku soo celcelino, deynku waxa weeyaan waa xuquuqda qofka baniaadamka lagu leeyahay. Deynkaa laga bixiyey, deynkaa faraha badan lena waa hami iyo warwar iyo walbahaar qofka baniaadamka haysta. Bixitaanka lagaa bixiyeyna waa arrimahaagii culays ku saarnaa oo Ilaahay subxana watacaala ku kala hagaajiyo, ku kala furfuro, iyo inay dhici karaysa in cilaaqadii idin dhex marayso guuri, xadhig guuri idin dhex marayo adiga iyo qofka deynka kaa bixiyey. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.